Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa Arbacaa, waana 10-ka bisha lixaad, sanadkana waa 2026-ka. Waxaa aad iyo aad iiga yaabiyey askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xukumay oo xuquuqdiisii 26 sannadood buu sheegtay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaran qorigu sito difaacay, oo lagu xukumay Jabuuti baad wax ku tiri. Weliba markaan hadalkii askarigaa dhegaystay, dambiilaha lagu sheegay wuxuu yidhi: "War ninka halkan inoo soo fadhiya halkuu ku jira inugu daadanayna." Waajibkiisaa raabuu gudanayay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka yidhaahda halkiisaynu ugu daadanaynaa maanta in darajo lagu taxo oo isaga taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhiga mooyaane, in la xagxagto muu geyin, in awadkiisii dayacmaan muu geyin. War bal meesha ninkii yidhi aan Ismaaciil iska qabanno maanta la xukumay ayaynu sii eeganaynaa, oo dowladu haysanaa, xukuumadu haysanaa, qaranu haysanaa, oo isle qaran baa idin jira. Waa arrin la yaab leh. Arrimaha ciidanka aad uma jecli inaan dhex galo, inaan xataa dhaliilo ma jecli, laakiin tani waa damqasho. War marka askarkii qoriga sitay ee qaranka inuu difaaco loo dhaariyey, ee cadowtinimada Ismaaciil Cumar Geelle arkayey, ee halkaa isagoo halkiisa iska joogay, war ninkaa aynu isaga taag la'nahay, halku joogay inu ugu daadanaynaa, ma inaad dallacsiisaan bay ahayd oo kuwa kalena ha ku daydaanoo ha yidhahaan cadowga Somaliland meeluu joogaba waa u daadanaynaa, mise inaad isaga dembi ku ogtaan bay ahayd? Ciidanka qaranka waa ka raali gelinaya ninkaasi dembi aan intaa ahayn hadduu galay oo ku haysataan oo aad ku ciqaabaysaan, laakiin intaanu maqallay annagu waa intaasa. Inta lagu haystaa inay intaa tahay baanu maqallay. Ma qaadan karno, ma qaadan karno. Waajibkii saarnaa ninka gudanayey ee yidhi Ismaaciil Cumar Gelle waa cadowgeenna ee odagaa yara uuska buuran inaynu halku joogo ugu tagno oo ugu daadanno oo soo qabanno ayaa waajib inagu ah. 30-kaas sannadood isagaa Somaliland lugta hayey, waanana waa ku dallacsiin lahaa. Waar xaq wuxuu lahaa inuu lagu dallacsiiyo, kuwa kale ku daydaanoo lagu dhiirigeliyo oo la yidhaho: "War cadowgiina meel, cadowgeena Somaliland meelu jooga ugu daata." Waa nin waajibaadkiisii qaran gudanayey oo difaacii iyo dhaartii uu qaranka u dhaartay ee uu qoriga u qaatay gudanayey. Inaad xabsi ugu dartaan waa midh, subxaan Allah, waa midh aan la qaadan karin, waa midh aan laidinka yeelin, waa mid aan la idinka yeelin. Waxaana tusteen idinku inaan dalkan in cadowga laga xoreeyo inaydaan diyaar bu ahay ee idinku cadowga soo horkacaysa. War ma Ismaaciil baa naxariisa naga dhexaysa? War ma Ismaaciil baa, maxaa la yidhahdaa, lexjeclay naga dhexaysa? War Ismaaciil waa inoo bareeray, haddaa u bareeri kari weydeen, ma askarigii u bareeray bay xagxagateen? War shacabkii reer Somaliland waa aragtaan. War tani dowlad iyo xukuumaddan isku hadlayn karna ma aha. Ilaah baa ina ilaashanayo, Ilaah baa ina wataa. Innagaa waxayna wadanno adduunka jecel inaynu wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qarannimo ku noolaano oo waxaynu ku soo tacabnay ayaynu ilaashanaynaaye. Tani xukuumad ma aha. Ta askariga Ismaaciil Cumar Geelle uu hanjabay xidhay ee carruurtiisii dayacday ee gurigiisii dayacday ee mushaharkii yaraa u qaadanayay, maxaa la yidhahdaa, ka goosatay, xukuumad ma aha, iskumana hadlayn karno. Nimankii dhergey ee 150-ka ninkaasi 200 mushaharka u qaadanaya laga gooyey, nimankaa dalka haystaa ee meel, maxaa la yidhaahdaa, dulmaya, waxaa laga yaabaa inay maalintii shaah ku shubaan $150, waayo jeebkooda kama soo saaraan lacagtii aynu lahayn ee cashuurteenna ahayd ee qarankeenna soo saaray ee dekedaheenna ka soo baxday ee xuduudaheenna ka soo baxday ee cashuuraha haween islaamaheenna tamaanada iibiye ka soo baxday ayay jeebka ku wada sitaano. 150-ka iyaga xaggooda waxba kama aha. $150 xaggooda waxba kama aha. Waa kuwa fiidhada khafilada ku dhaafdhaafaya.
Nin dhan oo isagii ubadkiisu bishii 150 ku noolaayeen bay 150kiina ka jareen, xadhigna ugu dareen, dembi kaluu geystana ilaa imka ma hayno aan ka ahayn Ismaaciil Cumar Geelle loo hanjabay. Waa kuwa aynu xukuumadda u naqaano maanta ee aynu inay qaran iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel inoogu wadaan u haysano. Waxaan idinkula dardaarmaya, tani dhinacyo badan bay faashil ka tahay. Tani uma muuqato mid halkaynu u soconnay inagu wadda. In yaroo maaweela abaa mar laynoo dhigay, intii baynu ku seexannay, intiina xaqiiqatan inta badan waxay ina yeeshay mooye waxba inama tarin. Laakiin damiirkii iyo dadnimadii iyo qaran jacaylkii iyo waxaynu kusoo tabcan iyo idinka burburi baynu weli ku joognaa, waana ku joogaynaa insha Allah hadii Alla ka dhigo. Kuwan ise kuwa la seegan kara maahee. Saddex waxaa u hadhay 3 sano iyo wax iyo bilo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa innagoo intii ay inoogu yimaadeen aan inaga furfurin, oo kolley galbeed in badan baa dhibaata ka taagan tahay oo ay kala furfureen, oo maxaa la yidhahdaa aynu isleenahayba waxaad ugu iman doontaan ma jirtee. Sudaankii la gelbinayana waaba maqlayseen oo wuxuu yidhi: "Anaa idiin soo halgamay." Anagu halgan reerkaa ka maqnaa ugu halgamay garan maynee, walaalaha iyo dalkan iyo dadkanba iyo dhulkanba iyagaa leh. Wuxuu yidhi halgankii kama tanaasulin, waxaana u tegeyna. Wuxuu dee odhan jirayna waynu garanaynaa. Wuxuu bulshadiisii imka ka dhex sheegay markuu gaadhayna wuxuu yidhi kama tanaasulin. Marka halkaana waxaa is leeyahay hawl kalun baa kasoo socota, waana wax xukuumaddani qayb ka tahay oo iyadoo ay ugu tala gashay in dadkan sida boolbool loo kala furfuro, xaggan barigana cadowga ay ku daawato ilaa Ceerigaabo berigeeda fog. Ummaddii hubaystay inta hubkii laga xareeyey ayaa maalin walba cadow kusoo duulaya. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii aynu haynayna waa ku ilaashanaynaa. Xukuumaddanna in badan iskuma hadlayn karnee, iyaga aan isha ku hayno, iyaga aan ka ilaashanno. Beri baan maqli jiray ina Cigaal baa la yarxamay, wuxuu yidhi: "Kuwii xoreeyey baan ka horeynaya." War anu kuwan xukuumadda inoo sheeganayaan rabaa inaynu iska ilaalino iyaga oo gaar ka hayno inta Ilaahay naga soo furfurayo. Iyaga aan gaar ka hayno, iyaga iyo inta u shaqaysa aan qaranka ka ilaalino. Walaalayaal, daawadayaal, mawduucan intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Halkaa igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Arbaca ah, 10-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.